Waxa khaldan ee xukuumadda uu ka arkana wuu sheegayaa, waxa wanaagsan inoo soo kordhana waa garab istaagaynaa. Arrimaha dhaqaalaha waa qayb ka mid ah development uu dalgaadho ama horumar uu dalgaadho, inuu helo dhaqaalo furfuran, bangiyo caalami oo adduunka uu kula xidhiidho, transactionka bangiyada iyo isweydaarsiga dhaqaaluhu uu noqdo kuwo caalamka meel alle meesha aad doonto bangiyadu ay wax isku weydaarsan karaan. Arrintaa way naga xidhnayd. Waxaa la yidhaha SWIFT, yacni kala bedelasho ama ma garanaysaa aynan xawli ku socoto oo bangi to bangi, caalamka way naga xidhnayd. Iminka dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi iminka xeer caalami ah oo inoo furaya in bangiyada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheeda ay ka soo qayb gasho isbeddelka dhaqaalaha ee adduunka, bangi to bangi, oo lacagta bangi Hargeysa ku yaalla lagaga shubo ay bangi Maraykan ku yaalla ama bangi Ingiriiska ku yaalla direct ugu dhacayso, si ganacsatadeenna ay adduunka kuwo lacag kala beddelashada iyo isu diriddu ay ugu suurto gasho. Arrintaa waa qayb ka mid ah dal waxa la yidhaahdo waxa lagu aamini karo. Runtii dal aan la aaminsanayn inuu dal jira yahay, arrintan oo kale uma suurto gasho. Waxaanu kasbannay, adduunka ka kasbannay, ama dhabarka haylooloo soo jeediyo, ama Xamar haynaga daba quuqlayso, ama in Cumar Geelle halkan ha ka dudo, adduunka waxaynu ka iibinay inaynu nahay dal jira. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waana ka iibin doonaa inta hadhay inagoo wada jira. Wax allaale iyo wixii arrin debed ah ee qarankeenna ku saabsan mid baynu ka ahaanaynaa. Waa taqure aynugu suurtogeli karta adduunku inuu inoo arko niman sida adduunku dimuqraadiyadda iminka Jamhuuriga iyo maxaa la yidhahdaa labada xisbiya Maraykanka inta badan isku haysta, dee yacni ay ku doodaan ee ay inay dee xukunka ku kala ritaan waa gudahooda. Halkan Ingiriiska Conservativeka iyo Labourka inta badan isku qabsadaan, xisbiyo yararoo kala fara badanna waa jiraan, waa gudahooda. Arrin qaran markay noqoto, kii ee Labourka kursiga ku fadhiyey iyo kii Conservativeka ah ee doonayay inuu ka riixdo ayaa meel ka soo wada jeesta. Midhka aynu doonaynaa waa midhkaa muxaafid iyo mucaarad, inaynu arrinta qaranka mid ka ahaano oo wixii hore inoo soo maray aynu baabi'ino, weliba ka samirno. Yaan la go'anin. Wax badan baa ina soo maray, yaan la go'anin. Haddaynu go'anno kama gudbayno. Waa inaynu taa meel iska dhignaa, ilownaa oo aynu hore u soconnaa insha Allah. Waa inaynu qaranka meelaynu joognaba u heelinaa, waayo waxa isbedelaya waa xukuumad. Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdiisa 1991kii 18kii May soo bilaabmatay, weligeed way jiraysaa iyadu. Waxa isbedelayaa waa xukuumadihii xisbiyo, midba weji kaluu inoo imaanayaa. Mid shalay joogay wuxuu waday baynaan jeclaysanayn, oo mid maanta jooga wuxuu wadaa laga yaaba inaynu jeclaysanno. Mid shalay joogay wuxuu jeclaa wuxuu waday baa maxaa la yidhahdaa aynu jeclayn. Mid maanta jooga wuxuu wada baynaan jeclaysanayn. Saasay isu bedbedelaysaa, laakiin qaranka waynu jeclaanaynaa, waxa uu soo kordhana waa ilaashanaynaa, waana xayeysiinaynaa, adduunkaynu gaarsiinaynaa inaynu hore u soconnay. Wax kastoo maanta soo kordhaa, aqoonsiga Israa'iilna siisa hadday tahay, bangiyadii caalamka oo maanta xeer laynoogu furayo oo aynu maanta ka mid noqonayno bangiyada caalamka ee yacni Barclays baa soo degaya Hargeysa, bangiyada Maraykanka soo degaya, kuwa Yurubiyanka soo degaya, branch bay mid walba ku yeelan doonaa. Innaguna bangiyadeenna ayaa adduunka ka qayb noqon doona markaynu bangiyo samaysana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Lacagtii Somaliland akoonka bangi, akoonka Hargeysa ku yaalla lagu shubay baa aan Birmingham kala baxaya kaarkayga intaan gashado gidaarka. Waxay noqonaysaa baayac mushtarkii adduunka ayaa inoo furfurmaya si easy ah.
Arrintaas waa arrin la soo dhoweeyo, waa arrin qurux badan, waa arrin aynu ku farxayno, waa arrin qayb ka mid ah aqoonsigii weeye. Saan idiin sheegay, dal aan la aqoonsanayn, dal aan la aaminsanayn, dal aan jiritaankiisa, maxaa la yidhahda, la ogolayn, laguma aamino inuu SWIFT-ka adduunka ka mid noqdo oo uu bangiyada caalamka adduunka ka mid noqdo. Waxaynu ka xorownay oo adduunku inoo aqoonsaday inaynaan ahayn jabhado, inaynaan ahayn argagixiso, inaynaan ahayn burcadbadeed, inaynaan ahayn kuwo, maxaa la yidhaahdaa, aan waxba lagu aamini karin. Intaasoo dhan waynu ka xorownay. Waxa aynu ku 35 sannadood kusoo tabcaynayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel fiican baynu ka taaganahay. Maanta saynu u ilaashan lahaynuun ayay ku xidhan tahay. Dhibta ugu weyn annaga na haysatay aanu ka dacwoonayne, ka qaylinayna 24 hours, waa e-visa. Haddaanu u arkayno waxaan waxba laga qaban karaynina, waanu ka aamuslayn, laakiin waxaanu aragnaa in wax laga qaban karo, laakiin la dheelsanayo. Xukuumadda waxaan leenahay, cid kastaa ka hadashay, waxaad ka qabanayso deg deg uga qabo. Shacabkeenna waa kuwa wareegaalisanaya meelaha ka wareegay. Wixii wanaagsan oo kasta waxaanu diyaar u nahay, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada inaanu ku garab siino, la garab istaagno. Farxad noo soo kordhay ay tahay, wax adiga kuu soo kordhay inaan ahayn, wax qaran ku soo kordhay ay tahay. Dadkii shalay aaminsanaa haddii aqoonsi yimaado, haddii wax qurux badan yimaadaan, inuu wax Muuse Biixi u soo kordhi tahay oo uu jeebka intuu ku rito la tegi doono, annagu kuwaa ma nihin. Annagu waxaanu aaminsannahay wax kastoo dalkan u soo kordhay inaan Cirra berri qaadanayna dow madaxtooyada noogaga tegay oo ay tahay wax qaran. Marka wax qaranna in la wada ilaashado waajib baa naga saaran. Weliba aanu duco iyo farxad iyo wanaag iyo garab istaag ugu darno madaxweyne Cirro intuu noo shaqaynayo ee uu waajibaadkii qaranee aanu u dhaarsannay ee uu nooga mas-uulka ahaa intuu, maxaa la noo wado, inaannu ku garab istaagno. Waxaanu leenahay, adigana Ilaahay ha kugu guuleeyo. Maalintii koowaad xilka la wareegtay, dhowr cisho kadib cimradan imid, aniga oo 13-kii Noofembar 2024 kaambeynkii ugu adkaa ka galay in aanad xilka imanin oo Muuse Biixi noo sii hayo oo aanu markayaga annaguna deeba ka dhigo. In badan baanu reer Kulmiye soo dhisaynay, ila meeshan wuxuun baa la kala riixanaya, waa kuwa kuwii shalay taqaylinaya lahaa. Iminka waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkan iminka haamaha haysta miyaan u malaynaya inuu yahay, oo ka qaylinaya beri hore shidaalkii baa qaali garoobay, xukuumaddu waxba kama oga, iyadoo shidaalka dowladda ku shubataa, waxaas ka qaylinayay. Waa markay mucaaradka ahaayeen. Maantoo shidaalkii maraya halkii ugu sarraysana suuq kama yidhaahdo. Horta meesha kuraas baa la kala riixdaa, annaguna kuraastaasun baanu rabnay annagu inaan ku farfadhiisanno oo qaranka u shaqayno oo Muusaha iyagii noo soo noqdo. Ila Ciro gruubkiisu waa naga buuxay, laakiin nacayb Ciraana naguma jirin, nacayb wadanina naguma jirin. Waxaan idhi, aniga oo gruubkii laga badiyey ahaa oo sidaan idiin sheegayna markii hore weliba ku, maxaa la yidhaha, idhi war saddexdan mid baa Ilaahay inoo doori doonaaye, kii Ilaahay inoo dooro sidii Muuse Biixi lugtayanaan qaban ku sii khudbadeeyey ayaana laga badiyey. Qoladii Kulmiye laga badiyey baan ahaa, weliba very extreme baan ahaa. Waan ku kaambeyn gareeyey, maxaa la yidhaahdaa, weer cad baan qaatay, Hargeysi Burcaan u kala dab qaadayey. Way la fadhiisatay, kama xumi. Markay ila fadhiisateenna laga badiyey, way iska soo dhoofay. Markii aan iska soo dhoofay, waxaan imid iyadoo aan weli xilka loo tirinin Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan imi cimrada, wallahi waan uga soo duceeyey. Waxaan idhi, Ilaahow adaa noo dooray, Ilaahayow nooga dhig mid laytalhadar oo khayr qabo oo noo adeega oo si qurux badan nooga adeega. Ilaahow ku astur, annagana waxaa ballana inaan lugta qabanin oo xaasidin, waayo annagay naga go'antay. Anu waxaan ahay nin oo shakhsi dareensan madaxweynahayga iyo qarankayga haddaan lugta qabtay inay aniga iga go'an tahay baan dareensanahay. Kursiga ka fadhiyana in lala shaqeeyo oo uu guulaystaan jecel, haddaanu de isagu jiha khaldanayna la qaban. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad dareentaan.
35 sanaynu maraynaa, halkaa maynaan joognin haddii aynan in badan inagu isu geysan. Xaqiiqda waxaad laabta u sii daysaan inaan cadow inaga adkaanin, inaan nacab inaga adkaanin, inaynu inagu islugoyno, ishagardaamaynay 35-kaa sannadoodna. Halkaa maanta aynaan taagnaaneenba, Xamarta lafteedaynu iibsan kari lahay. Inagu baa lugta is haynay, inagu baa maxaa la yidhaahdaa, aynan ishagardaamaynay. Intaynu isu geysanay unbaa inaga go'an, walaalayaal. Dib biyo inooga go'in. Kursigaa hala kala riixdo, maalinta tartan jiro hala loo tartamo. Xukuumaddaasi maalinta waxay naga khalday sideedaa u sheegay, waxaa tidhaahdaa: "Madaxweyne, xukuumaddaadu EVC nagu daawanaysa, ha naga qabato." Wixii kale wanaagsan ee keentana aan ku garab siino, waayo innaga inoo soo kordhay. Ciroog keligii uma soo kordhin, Waddani keligii uma soo kordhin, maxaa la cid kaloo gaaraho u soo kordhay ma jirta. Somaliland oo dhan baa wixii qurux badana soo kordhaa oo inoo soo kordhay. Markaynu taa fahanno, qarannimada waa wada ilaashanaynaa, waddaniyiin baynu noqonaynaa. War walaalayaal, saaxadda siyaasadda iyo tartanka yaree kursiga la kala jiidanayo, walaalayaal, yaan loo arkin, yaan loo arkin wax cid gaari leedahay. Kuwa reer Waddani waxaan arkaa iyagoo kaba qarracmayaba haddii qof maxaa la yidhaahdaa, shalayto kaambeynka Kulmiye ku jiray xil loo magacaabo, waaba yaa la yaaba. War miyaydaan ogeyn kuwa maanta joogana kursi doonun bay ahaayeen, kuwa shalay halkaa joogana kursi doonun bay ahaayeen? War miyaydaan ogeyn waxani wax la wada leeyahay inuu yahayoo madaxweyne kasta u xulan karo cidduu doono inuu kuraasta keeno? Idinkuna taa meeshan xaafadi ma yeelanin, reer gaarina ma yeelanin, cid gaarina ma yeelanin. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay oo isaga sax ku ah bolisi siyaasadda xisbiga Waddani, xubnaha ugu muhiimsan ee siyaasadda xisbiga Waddani wax ku wadayo, la wadayo, inuu magacoodo waa khasab. Labourkaa sidaa ku shaqeeya, Conservativeka ku shaqeeya, Democracyga Maraykan iyo Jamhuurigaa ku shaqeeya. Xubnaha ugu firfircoon ee xisbiyahanka ah ee madaxweynaha markaa talada la wareegaa eena siyaasaddii xisbiga la fulinaya wuu xushaa, waanu keenaa. Inta aad mid shalayto wadan iyahoo Kulmiye ahoo qiraysan eegaysaan, miyadaan eegin imika kuwa la magacaabay qaar aan xisbinimoba waxba ka aqoon, qaar aan xukuumadba waxba ka aqoon, qaar aan xisbigii Waddani siyaasaddiisa waxba ka ogeyn oo shalay soo raacay baa wasiirada ku jira? Miyadaan arag qaar aan weligoodba siyaasad Somaliland meelay taallo ka shaqaynin oo aragba xisbi wasiirada ku jira? Maxay ku tari karayaan kuwaasoo kale? Waxba kuma tari karayaan, boosku baa lagu buuxiyey. Kuwaas ayad inaad tirahdaa: "Madaxweyne, kuwani siyaasaddii xisbiga iyo buuggeennii iyo waxaynu kusoo kaambeyn gareennay waxba kama ogee, xaggaad ka keentay?" Inay ku tirahdaan beed intaad mid kale oo Kulmiye ah hadduu doono wax tari lahaa eryanaysaan. Xisbiyadii horena saa kuma shaqayn jirin. Dee maxaa la yidhahdaa, Siciid Sulub oo extreme Waddani ahaa oo dadkii Muuse Biixi ridayay ee dagaalka cad la galay ahaa, Cali Warcaddo oo Waddani ahaa ayaa xukuumaddii Muuse Biixi ka mid ahaa. Lagama maarmo ragga waaweyn ee siyaasad yaqaanka ee dalka wadi kara, lagama maarmo. Idinayna yaroo weriye ah oo Toronto jooga saa ugu dheganeydin aan la yaabay. Aad baan idinku khajilay, reer Waddani. Wallaahi billahi, aad baan idinku khajilay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, qaranka waa la wada leeyahay, horuu u soconayaa, waa garab taagnaanaynaa. Wixii aan qarannimada danu ahayn dhinac kastoo ka xishood, wixiise siyaasad iyo maxaa la yidhaahdaa kursi kala jiidashaa maalinteeda diyaar baynu nahay. Waa tartamaynaa, waa tartamaynaa. Nin waliba xisbigaad siyaasaddiisa la dhacsan tahay, madaxweynahaad siyaasaddiisa la dhacsan tahay, ayaynu haddii Alla ka dhigo ku tartamaynaa. Inta ka horreysa qaranka inaga dhexeeya waa ilaashanaynaa. Hagardaamada qaranka ha laga fogaado. Cirro yaan la hagardaamaynin, anigunba iga go'an tahay. Intuu gaadhun iska hayn lahaa sidii Muuse Biixi, dhibaatada Muuse Biixi ku dhacday isagoo wanaag ka shaqaynaya oo haliyey qarana oo qarankan u soo halgamay oo wanaag ka shaqaynaya oo cadowga ku gudban, ma naftiisu gaadh ka qabtaa iyo maxaa la yidhaha xukuumaddii uu dhisay oo shacabkiisii iyo dadkiisii iska ilaaliyaa, mise cadowga iska eega? Fartu qaadaba inta ka hor imanaysa intayna cadow is arag waxay ahaayeen dadkiisa. Reer Waddani baa ahaayeen. Tallaabadu qaadaba reer Waddani baa ka hor imanaya. Siduu cadow inooga celin karayay, siduu inoogu shaqayn karayay? Hadduu fartu qaadaba 10 oday oo koofiyeysta iyo 40 halkan siyaasiyiin isku sheegayo le Waddani baana ay ka dhinac qaylinayaan oo ay iyagu cadowga uga soo horeynayaan, siduu u shaqayn karayay? Midhka aanan Ciro la doonayn waa midhka. Ciro lama doonayn in laga dhinac qayliyo. Wuxuu khaldahaa bisaraaxa qofkii si asluub le ugu sheegaya war madaxweyne waxaas nama anfacaan. Isagay dan u tahay, isaga ayay dan u tahay. Waxaanu rabnaa oo qarankay dan u tahay. Bisaraaxaynu ugu sheegaynaa, madaxweyne taasi nama anfacdo, madaxweyne naga daa, madaxweyne haddii kuwa kula jooga kuu qariyeen annagaan kuu qarina. Taasi qarankay duminaysaa, taasi shacabkaanay dan u ahayn, taasi bulshadii kala fogeynaysaa. Waxa laga yaaba in wax ku qaato, laakiin cayda iyo aslu akhlaaq darrada waxba laguma qaato. Wuxuu gelayaa un difaac ku inteedan isaga isgaadhina qaar kale oo maxaa la ayaaba dee dhinacyada ku qabsanaya markaad caytanto. Laakiin sideeda markaad beerta xorriyadda la soo fadhiisato, madaxweyne, bikulli ixtiraam, madaxweynaha iyagii baa tahay, halkaa naga sax, waxaa laga yaabaa inuu dee damiir buu leeyo ay wax ku qaato. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cid kastoo rabta inay qaranka toosisow, asluub iyo sharaf ku toosi insha Allah haddii Alla ka dhigo, si ay wax inoogu tarto. Madaxweynahana waxaan leenahay wax kastoo soo kordha guul baanu aragnaa, wax kastoo soo kordhana waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaad khaldayso ee aanna anficin ee e fiisahaasi number one ka yahay, maalin kasta waan kula soo fadhiyana intaad wax ka bedelayso. Sababta waxaanu aragnaa inaad wax ka qaban karto. Haddaanad rabin inaad wax ka qabato wayna dhibaysaa, laakiin waxbaad ka qaban kartaa. Madaxweyne, wax ka qabo oo naga gaadh, yaanaan cadowga u jabin. Calankaasaanu harsanaynaa, tawxiid kale wax kasta ka jecel lahay. Mudane madaxweyne, calankaa tawxiid kale intaas soo harsanaynay ee lagu dhici waayey hortaada maanta yaan lagu dulmin. Walaalayaal, daawadayaal, guulaha aynu gaadhnay maanta waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha ee inoo soo kordhay. Ku farxa, soo dhoweeya, waynu guulaysanay, qaran jiraynu adduunka ka nahay. Inta inoo hadhayna way soconaysaa insha Allah. Dowlado badanna dhowaan bay aqoonsigeenna dhag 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 dhag. Farxaddiina waa sidaa. Waxaan leeyahay ugu dambeyn kusoo gabagabaynaya dadka reer Somaliland, reer UK, idinkuna 28-ka bisha diyaar garooba. Reer Somalilandna arrin baa socota Hargeysa laga wado. Marka ay wakhtiga cayiman iyo timeka soo sheegaan halkan baan idinka soo sheegi doonaa. Aqoonyahan reer Somaliland oo Hargeysa jooga ay la soo xidhiidhay inay barnaamijkaa wadaan. Intii Ramadaanta iyo iidda lagu jiray ay la sugayeen, wixii ka dambeeyana berri iyo wixii ka dambeeyana ay xukuumadda maxaa la yidhaha ku wargelin doonaan.